Gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ee Somaliland ayaa la sheegayaa in uu saakay ambabixiyey dufcaddii labaad barnaamijka Shaqo Qaran. Khalid Fantastic ayaa warbixintan magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Dufcaddii labaad ee ardayda Shaqo Qaran ayaa maanta u ambabaxay dugsiga Dararweyne oo ka tirsan gobolka Maroodijeex. Waa 147 arday, kuwaasoo ku guulaystay barnaamijkii Shaqo Qaran, isla markaasina hadda waxay ka ambabixi doonaan halkani aanu joogno oo ah Hargeysa Stadium ee caasimadda magaalada Hargeysa. Waxaanay ku wajahan yihiin goobta ay tobabarka ku soo qaadan doonaan oo ah dugsiga Dararweyne. Hase yeeshee ardaydani ayaa tobabar 3 bilooda waxay ku soo qaadan doonaan Dararweyne. Badhasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed oo ay hareere taagan yihiin mas-uuliyiinta gobolka ayaa barbilo waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed. Waxaanu ugu horrayn hadallo dhiirigelin iyo waano iskugu jirta halkani uga jeediyey ardaydani iyagu u ambabixi doona tobabarkani ay ku soo qaadan doonaan dugsiga Dararweyne.
Dhallinyarada ku guulaystay imtixaanka ee gobolka Maroodijeex waxa weeyaan, inamadu waxa weeyaan 147, habluhuna waxa weeyaan 70. Naafadu waa 5%, iyagu ma gelayaan tababarka hablaha iyo naafadu. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaynu fuuli doonaa basaska, si ixtiraam iyo walaaltinimo ku jirto ayaad u fuulaysaan basaska. Waxa weeyaan waxaynu tegaynaa xaruntii Dararweyne. Saraakiishii tababarka idiin furaysay iyo macallimiintiiba ayaa aanu ku wareejin doonaa. Hay-addii Shaqo Qaran baa iyaguna idinla joogi doona oo mar walba idinla socon doona shaqadiinna iyo hawsha aad qabanaysaan. Waxaynu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo fursaddan dhallinyarada siiyey oo ay ka dhalatay hal abuurkiisii iyo himiladiisii iyo ballanqaadkii uu ku galay ololaha doorashada. Dhallinyarada reer Somaliland waxay haystaan fursado qaaliya oo aanay haysanin dhallinyarada kayrkiini. Waxaad haysataan waddankiinni oo nabada. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala iyo inta tacabka gelisay nabadgelyada iyo horumarka waddankeenna ka jira. Waxaad haysataan waxbarashadii oo jaanis fiicana. Annagu da'diinna markaanu ahayn, Hargeysa jaamacada may lahayn, Somalilandna jaamacada kuma olin. Muqdisho keliya dalkii laysku odhan jiray Soomaaliya jaamacad ahayd. Maanaan helin fursadda aad haysataan. Waxbarashada kala duwan ee runtii maanta aad jaaniska u hesheen maanaan helin annagu wakhtigii da'diinnan aanu ahayn. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo subxaana wa tacaala. Nabadgelyada iyo nimcada iyo quruxda dalkeenna ee waddamada jaarka inala ee aanay haysanin ee Soomaaliya oo aynu derisnahay, aa ogtiin dhibaatada ka socota oo dhallinyaradii jaamacadaha maalin walba qaraxyada ay ku dhimanayaan, iyo Yeman oo iyadana aa ogtiin qaxoontigeedii nala joogo, iyo Suuriya iyo dhibaatooyinka ka socda waddamada gacanka ku yaalla iyo waddamada deriska inala ah. Waxa weeyaan Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa nimcada. Tacab baana la geliyey, iskama imanin, juhdi iyo tacab bay ku timi. Waxaynu u mahadnaqaynaa intii dhimatay ee tacabka gelisay iyo inta nool ee maanta soo gaadhay. Inta dhimatayna waynu ducaynaynaa, inta noolna inaynu ugu mahadnaqno ayaa loo baahan yahay. Wuxuu sharaf ku leeyahay markuu xalaal miirad noqdo. Sharafta adduunyada iyo ta aakhiraba markuu qofku xalaal miirad noqdo, qof kastana way ku filan yihiin waxa Ilaahay ugu talagalay, waayo Ilaahay baa qoray. Isagoo caloosha hooyadii ku jira baa arsaaqdiisa la qoray. Haddaad xumaan ku doontana waad ku helaysaa, haddaad wanaag ku doontana waad ku helaysaa. Ilaahay baa qoray arsaaqda inta adduunyada ku nooshahay. Aakhirana daaro iyo kuu raaci maayaan iyo dhul midna kuu raaci maayo. Maal kasta oo la ururiyo, qofku ama isagoo maalkii jooga buu isagu ka tagaa dhintaa, ama maalkaa ka tagaa. Oo waxaynu ognahay dad badan oo tijaar ahaan jiray maanta aan waxba hayn, qaar badan oo daarahoodu dhisan yihiin oo dhintayna waynu ognahay. Qof waliba camalkiisa ayuu godka la gelayaa. Marka intuu adduunyada ku noolaya inuu sharaftiisa iyo karaamadiisa ilaashado ayaa loo baahan yahay.
Jaamac Xaaji Axmed waxa uu ardaydani ka waaniyey inaanay marnaba u hanqaltaagin dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasoo uu sheegay inay xilligani hagardaamo badan ku hayso, waa sida hadalka u dhigaya shacabka Somaliland.
Dad aan odhan karo waa dad siyaasadda ku fashilmay oo dalkoodii markay joogi kari waayeen Soomaaliya u shaqo doontay ayaa dhallinyarada reer Somaliland Xamar uga gacan haadinaya. Waxay uga gacan haadinayaan meel halaag iyo dhibaata ka socoto oo maalin walba dhallinyaradu iyagoo jaamacadaha ku socdo basasaaran aan waxba galabsanin ay boqol boqol u dhimanayaan. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa dadka reer Soomaaliya, inagu ma nabcin, waa dad walaalaheenna, waa dad muslina. Dhibaatada gaadha waynu ka naxaynaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu dhibaatada uga saaro ka saaro. Laakiin mas-uuliyiinta maanta Soomaaliya ka taliya waxay ka naxayaan dhibaatada, waxay ka naxayaan horumarka Somaliland.
Waxay ka naxayaan maanta markay barnaamijkaas shaqo qaran iyo dhallinyarada carbaska loo furayo iyo horumarka Somaliland ka socda markay daawadaan, way ka naxayaan.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, wararka telefishinka Somali Cable, Hargeysa.